Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa alaab aad aad uga heli doontiin. Waa cunto fudud oo aad aa uga heli doontiin insha Allah, oo ciyaalkana aad ay u jecel yihiin, xitaa dadka waaweyn qaarkooda ay aad u jecel yihiin, oo dhadhan iyo tacam leh. Yaa intaa suuqa ka dooni lahayd, gurigaada ku subso. Maxay tahay Faadumahaas waxa ay noo diyaarisay ama cuntada ay noo diyaarisay? Waa hambeegar. Okay, waa hambeegar casri oo caalami ah aan subsanayna cabada, oo aad u macaan oona ka macaan hambeegarada biibitooyinka iyo suuqyada lagu iibiyo. Waa gacantaada ku suubso ee isku hagarbax hambeegarkan halku dhigiisa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis oo suulka saar. Suulka lacag ma joogo, waa halkudhiga Faaduma Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas. Hambeegarkeena muxuu ka kooban yahay? Hilibka hambeegarka eh ma aha inaan suuqa kasoo iibsanayno asoo diyaar inaan dudubno aan gelinayno. Hambeegarka anakaa suubsanayno. Hilibka waa kana, hilibkii shiidan diyaar oo noo yahay. Inta waxaa ku heysana ansalaatadii aan hambeegarka dhexda ka gashan lahayn oo fresh ah, nadaafadeeda aad u wacan tahay. Inta waxaan ku haysanaa qajaar, ayadana hambeegarka rabna aan dhexda ka gashano. Inta waxaa ku haysanaa yaanyo maasakoota ah, fresh, maasha Allah, hambeegarka rabna aan dhexda ka gashano. Inta barbarooniyaa ku haysanaa, fitamiin uu leeyahay, ha ka maqnaanin. Inta waxaan ku haysanaa basal. Alaabtaan oo dhan waxaan rabnaa inaan hambeegarka dhex, waxaan oo dhan ansalaata ahaana hambeegarka dhexda looga gelina. Hilibkaas bisaan dubaynaa hadduu Ilaahay yiraaho, hambeegar ahaan u suubsanaynaa, iyo baradhadaas yar. Hambeegarka haddii inaan ku cayilnaa rabnaa, hambeegarka inaan suubinin rabnaa hadda insha Allah. Markaas kadib hilibka hambeegarkan dubaynaa, baradhadan yaraa la dubaa iyo dirac bilaasha la karnaa. Hambeegarka waxaa rabnaa intaa khudaarta iyo waxyaabaas dhexda ka gelinin inaan hambeegarka aan dirac bilaash yaroo rasiino qurux badan oo dhadhan leh inaan marino, sidii rootiga ismariska camal. Waxaa la marinaa dirac bilaashkiyaa la marinaa. Markaa la mariyo khudaartii iyo hilibkii hambeegarkii afaarihiisa kor laga saaraan ku dhahay, laa ilaha illa Allah, kas cusbo ku farje yaa laa ilaha illa Allah, liin dhanaanna ku miir. Waxaa ka dhacay dhararka iyo soo daatay, iska dhaaf. Shibdhe shibdhe, fartaa dhexda khaniin way cawadaan fadha dhaafaan ku dhahay. Cawada ana igaarti soo diyaar ilay soo dhigla i fiicnaa lahayd. Hadda susugoogiisa i dhibo haayaan ku iri. Ani waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Hadda iyo khudaartan waa iska leexjinaynaa. Lamber 1 waxaan suubinaynaa hilibkana aan xabaajigiisa iyo maraq digaagiisa aan marmarinaynaa, aan ku labaynaa. Kadib dirac bilaashii afaarahana dalca, hilibkaa loo dambeysiinaa. Okay, ilaa foor ku taal il waa i barhey cawada wixii ahay hambeegarkaal. Hal sano ka hora kanaalkayga soo geliyay, laakiin videoga hal video iskuma aha, wuu kala gogo'san yahay videoga markaas ku jiro, way isku xigaan. Laakiin videoga cawada insha Allah biidni illaahi tacaala hal video naqanaa, bilaaw ilaa dhamaad. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabi, inta hilibkaa ku heesanaa waxaan rabaa inaan maraq digaag yar ku daro. Ani cusbo ma isticmaalayay, maraq digaagaas isticmaala insha Allah. Adiga haddaa cusbada isticmaalaysid waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa wax yaroo xabaaji iyo toon iyo afaarahaas aan isku soo tunna waaye. Ya hambeegaryaasha oo dukaamada lagu iibinayo hilibkood tirxiyaa laga helay iyo qardadacdaas maxaa ku geeyay? Hilibkoo fresh ah ma aragtay aad soo gadanaysaa tartiibka adaa guriga kusoo suubsaysa hambeegarkaa dhagjagan ku dhahay, asoo maca waxaa ku dhahay faraya yareysatay oo wixii aad rabta ku dadarsatay oo caraf badan oo macaan badan iska suubsatidoo. Waa ku qasooyaa maraq digaagii iyo xabaajigii aan ku qasaa, asoo ceeriin asoo carfuu haya wax bisil camal. Xabaajiga lee keena halaas oo mudin iskeersa u maleynin, ma fahanti? Intay ka shidan tahay inta si fiican isku dhexgeli xabaajigii iyo maraq digaagii iyo hilibkii, ma aragti? Si fiican iskugu cajiima ku dhahay, iskugu cajiin si carafta jirka ugu gasho. Maasha Allah, maasha Allah asxaabi, xabaajiga wax dhan waa marmariyey. Waxaa rabnaa inaan saas camal kusoo dhigno. Okay, maxaa kugu dhacay haddii gurigaada ku suubso? Gurigaada agtiisiyo goob walba ka fiirso kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, sikood hore xabaajiga imaan dhahay iyo maraq digaag iyo waxa aan maray sikood hore si fiican iskugu cajiimaysaa, iskugu qasaysaa si fiican hilibka dhex iskaga galo. Kadibna waxaa ku dhahay Ilaa fool ku taal ilmakasey aa fool ku taala ku dhahay, saas la dheheysaa, gacantaa le ku babalaarsiiyeysaa. Wareer maxaa ku keeni? Ya wareer maba jirbo. Wareer ha ku daaya, waayeel ha ku waraamo. Allan fahanta ya wareer ha ku daaya, waayeel ha ku waraamo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ku dhaha halkaanay bahasha ka shidan tahay, halkaan saas le u balbalaariyeysaa, ma fahanta adi? Waa ujeedaa afaarahan ujeedadoo il aa fool ku taal, il aan ku dhahay. Yaa cabada ay arkay wixii ahay barihiisa. Ujeedaa hilibkii hambeegarka waay, saas u balbalaarinay dhac. Ujeedaa saxanka si lagu safooy marka sidoo. Maasha Allah aan ku dhahay, ma usocda gacanta maa ka go'san tahay? Facaale waa kan susuubiye, adna masuubsatido wadaa. Hal xabo rooti iyo sid yar ku dhex jirta qaal laga soo siiyaa 4 euro, 4ta euro ku dhahay. Hilib inay kusoo gadid ilmaha halhu ka dhirgan uu suubi, kulligood waxay ku cuni karaan. Hal qof leh 4 euro uu soo gadin guriga le. Waxaan ku dhahay uu samee hooyo hambeegaraa raba iskoolka u qaata, isug cadoo anaa kuu suubiyaa la dheheysaa bis. Dhag dhag waa kala tuureysaa no, mafahanti? Wow, nomi scherza Faaduma Haas baa la yiraa. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo diyaar u ah wax walba inay idinka qanciso. Waxaa idinka iloobay habeen hore alaabta oo Herbalifeka aan soo gelinayay oo gabarta abaayad ahayd alaabtan ii sheeg asxaabtaada igu sheeg igu dheheyso idin sheegayo. Waxaan ani ma gado Herbalifeka, alaabtaas ani ma gado, ma iibiyo, mana isticmaalo. Gabadhaas aa iibiso oo aan isku fiican nahay, gabadheeda iibiso, maasha Allah. Alaabtaas asxaabta qaar kamid ah waxay soo dhaheen Herbalifeka caafimaadka ma u fiicna, dabiicina isku caateeya fiican. Qofba adi ra'yigiisa kusoo hadlay. Marka qofka xur waaye, qofkii Herbalife rabo Herbalifeka isku caateeyo, qofkii Herbalifeka rabinne dabiici ha isku caateeyo. Soo dabiici la isku caateeya kanaalkii wuu ku jiraa oo isheeg oo dabiici qofka jirkiisa dhan uu ku caateyn karo. Wuxuu ka suubsan yahay isheeg apple, casiirka apple-ka ah oo tufaaxa, casiirka oo casiirka kula qalka oo tufaaxa ah, sanjabiisha qoyan, isheeg baking soda iyo liin dhanaan oo ka suubsan yahay iyo biyo qandac ah. Korkaada ku dhahay si degdeg oo ku shubmaa afaarahaas haddaa isticmaasha, insha Allah, adoona wax kiimika isticmaalin. Asxaabta qaarkooda kusoo waceen waxay ku dhahayaan Herbalife waxaa la dhahaa haddaa mar bilaabtid ma joojin kartid, haddaa joojisid ii sheeg haddana cayilkii kow ka cararaysa midka badanaa ku koraaya iyo waxa aad dadka asxaabta isku soo dardarayeen. Insha Allah haddaa dabiici inaad isku caataysa aa jeceshahay, kanaalkii wuu ku jiraa si dabiici ah adoo ujeedid oo kiimika lagu dareenin, ma fahantay? Isku caateyn kartaa. Saana hilibka usoo suubiyeysaa, ujeedaa, saana kusoo wadaado ilaa yiraa. Marka kanaalkii ay noocaasoo laisku caateeya, iyadoo caloosha kaligeed la caateynayo, ayadoo jirka dhan la caateynayo, kanaalkii wuu ku jiraa. Ay noocaasoo qofkii is caateys rabo kanaalkii wuu ku jiraa. Waxaana ugu adag ah qofka aad u isticmaal dhihi lahaa midka haruuda, qalka tufaaxa, sanjabiisha iyo dhanaanta iyo baking sodaga ka kooban. Khayra caadi ma aha, cayooba shubmaysaa, maasha Allah. Cadiintana way kaa shiilmaysaa si dabiici ah. Marka dabiici waa la isku caatey karaa, run waa, dabiici waa la isku caateyn karaa. Kanaalkeyga dhexgal waa ka heli kartaa haddaa dabiici ina isku caateysa u baahan tahay. No problem, Faadumahaas waxay diyaar u tahay inay ku qanciso adiga, insha Allah. Sidaana kusoo wadaa hilibka gebigiisa saasa usoo balbalaarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Wow, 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 maasha Allah. Waa ujeedin asxaabay sidaan usoo diyaariyey hilibkii, waa dudubanaynaa haduu ilaa yiraa. Qaybna inta kusoo diyaariyey, qaybna inta kusoo diyaarsaday. Muufitinaar ma cuni jirta Soomaali magaal joogay? Iiga sheekeebo yaa iyo maraqeeda ku dhaha iyadoo kuleel ah yaa naagta alle gacan sasar isku garaaca maga muufada tinaarka oo la suubinaya. Insha Allah jikada tageynaa. Maasha Allah asxaabay, jikadii imaanay, baradhadiin ku safanayna insha Allah. Baradhadan waxaa rabnaa hambeegarka inaan dhexda kasoo gashano. Yaa waxaa ku dhaha xusul baruurta anaan noqdaan rabaa lagu cayila hambeegarkan. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Khataraan ku dhaha, khatar.
Intee ka shidan tahay inta? Wow. Maasha Allah asxaabi, waa gidgidinaynaa. Dhinacaas waa nooga bislaaday. Kaamirada lasoo gaabi inaa la saari oo dan la gidiyo umaleyna yaa arceerna Faadmahaas ma sii rabtaa adhihina. Saas ma aha arrinta. Xoogaa kaamirada stoor luu dhaji. Fahamta? Ilaa foositaal il oo mashquulna la dhahaa alaabtan. Maasha Allah asxaabe, dhinac kale u gediyey, dhinac kalena wuu ka bislaaday. Hadda waa kasoo baxsanaynaa insha Allah, hilibkaa dubanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ka baxsanay ii sheeg baradhadeeni. Hadda hilibka kusoo safanaynaa insha Allah. Agu mashquulna la dhahaa alaabtan, mafahanti? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya ya saas usoo guduudihiina. Maasha Allah asxaabi, waa gudinaa. Yaa iwacay la dhahaa afaarahan, yaa iwacay ya ilaa foosataal il. Caadi ma aha, caadi ma aha. Soomaaliya oo kale haddaad joogtid, hambeegarka hilibkiisa waa suubsan kartaa. Makiinada oo hilibka lagu shiido, hilibka usoo ceeriin lasoo qaday waa ku shiidaysaa, carfistiisa u dhiibaysaa, ya tuuntiisa iyo hore oo shiidba makii shiidaysa asbareerinin. Ya caadi ma ahan ku dhahay, sas la u shiideed aa u shiidaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gediye, mar dhinaca u gedinay, ya mar dhinaca u gedinay ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, isku maaha qurax eh. Kuwa dheecaanka biyaha isle dhali bal isle dubmaayo meeshiis haduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabi, hambeegarkeena waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Hilibkeena hambeegarka waa noo bislaaday. Maasha Allah asxaabi, hilibkeeni hambeegarka ahaa waa soo dubanay, maasha Allah, diyaar waaye. Dirac bilaashka bisaa noo dhiman, kadib rootigii aan qalabkii dhex gelinaynaa insha Allah. Dirac bilaash yaraan jag ka siinaynaa. Maasha Allah asxaabi, dirac bilaashkaa dalcanaynaa insha Allah. Ya saliid yariisa kusoo shubtay inta iyo basal yar. Intay ka shidan tahay bahashi inta. Wow, caadi ma aha, maasha Allah. Ya xoogaa aan soo shishiilay. Kaamirada xoogaa story ku dhajiyo ha umaleynin, laba jeer qaada inaan saan lagu yiray sidaas ku shiilantay ha umaleynin. Yaanyo yariis ku shubaa, yaanyo isticmaalaa taas waaye. Ada daarta mida dhadhanka isticmaal insha Allah. Miro malaha, qub malaha, nadiif waa yaanyadan. Iyo dhudhunjiyaa la dhahaa, yaa shiishiid ma aha, yaanyo caadi ah waaye. Okay, waa yaanyo caadi oo shiidan oo nadiif ah. Waa ka helaa waxyaabaha nadiifka oo qubka iyo waxaas lahayn. Maasha Allah, wax yariis maraq digaaga ku darsanaa insha Allah. Aan cusbada waa i dhibay, sidaas maraq digaaga u isticmaalaa. Daartid labadaba isku darso, ama cusbada kaligeed ka dhigo ama maraq digaaga dooqaada ka cayaar, mafahanti? Maasha Allah, inta xawaaji xawaaji yaraan ku haystaa. Xawaaji xawaajigan waxaa waaye maraq digaag maan dhahay, dirac bilaashkan ku carfsahaa. Ada daarabin waa iska dhaafi kartaa. Xawaaji iyo toon toon waa isku soo kutuntay. Wax carfaale miiga dhumino hee, laakiin beela waa caraf sembir xumaanta ma keento. Haddaa rabtid ma ee Basasha kaligeed waa ku dhaafi kartaa insha Allah. Maasha Allah, yaanyada biyaheed la ku kari, kaamirada xoogaa yar stoor ugu dhajiya umaleynin, biyo kale ma ku darin, laakiin saliidda lagu kariye. Yaanyadana way shiidantoo biyo yaray wadataa. Marka insha Allah ma u baahna inaad biyo ku dartid. Hadda waa inoo bislaata afaaraheena, carfiskeeda dhan way qabtaa, waa ka degsanaynaa insha Allah. Hadda iyo hambeegarka inaan khudaarta dhex ka gelino bisaa noo dhiman. Maasha Allah asxaabe, rootigaana rabnaa inaan hambeegarka ka suubsan insha Allah oo kuskuuska ah. Okay, maasha Allah asxaabe, rootigan inta ku heesanaa. Rootiga hadda waxaan rabaa inaan kala jeexo. Dhexbartanka midida ka marsiinaa, ujeeda dhexbartanka meeshan waaye, aan midida ka marsiinaa insha Allah si tartiib ah aan u khala hadduu Ilaahay yiraaho. Dhexbartanka ka khalaa, waa ujeedaa, aad ma u goynaysa, inta dambe inuu iskaga dhiganaada la rabaa, intaas bisaa la rabaa inuu ka fiidnaado. Okay, rootiga saas u qalaysaa, labada dhinac dhudhuuba ma aha, dhinaca ballaarana ka jaraysaa. Okay, saana usoo jaraa gebigiis insha Allah. Maasha Allah, labada rooti way ii kala goosan yihiin, afkooda diyaar u yahay, afaarahooda lagu xareylay rabaa. Inta kaasa ku haystaa, yacni kaaska lafahoo dhisaa, maasha Allah, anaana wuu yahay, maasha Allah, aad u fiican yahay. Kaaskan waxaa jira asoo diyaarsan oo haaf haaf aa diyaarsan, laakiin ani midka dhaadheera caadiga ahaay oo guriga ii yaalay raba inaan ka suubiyo ilaa fool ku taal. Maasha Allah, kaaska waa kana, hal xaba kaas oo weyn ah insha Allah. Inaan kala gooyaa rabaa marka isheeg oo cabir oo rootiga ku facay oon kala baxo. Ujeedaa, rootiga dhow saasa u gashanaa. Okay, waxaa rajeyn inay ifahanteen. Saasaa dhehaysaa, si fiican dhexda ugu aadinay, hadhow saas la ugu daboolay tartiibka insha Allah. Saasa usoo wada jarjaraa kaaska, waa isku soo noqonaynaa. Ujeedaa, xabadda kaaska ee dhexda ku kala dhiftay, dhexda ku kala dhifanaysaa, hal gobol kana ku suubsay, hal gobol kale kana ku suubsanay. Hadda midkan ugu dambeeyay dhexda ku kala dhiftay. Okay, saasaa yeelaysaa insha Allah. Howlgalkeena aan hor aan gudaha u gelinaa insha Allah. Hadda howlgalka bilaaba, wax yariis darac bilaashka ahaan wataa, gudaha marinaa dhanaa dhanaa. Waxaa halka maroo goosta waxaa rabaa macal farta in la kor cuno, ma fahanti? Shib dhahan ku dhahay, afaarahana ku dhahay, haddii dhadhamisid dhararkaa celcelisas naqaa celcelis yaa. Maasha Allah, hal xaba oo baradhadii soo qaatay, labada geesaan ka saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u baahanahay qajaar yaa ilaa fool ku taal, ilaa fool ku taala ku dhahay, afaarahana ku dhahay. Mar haddaa baratid waa laga reereebaan ku dhahay, ka celiya ka dhiga ah ka dhacayso, ma fahanti? Inta waxaa ku haystaa gabal yariis ansalaata ah yaa ku dhahay, dhadhanaan yariis iyo maribo farta aan ku kor cunee, saan saana u gelinaysaa. Okay, insha Allah ama dhinaca kale u gedinaa si afaarihii si fiican iskugu dib dhaca insha Allah. Ya ansalaataan ku horumarsanaynaa dhag. Khudaarta kaleenta waa naga qarsamaysa, inay qarsanta ma rabo, inaan arkaa raba isha ku raaxaysato, ma fahanti? Marka saasaa la yeelaa, isheeg saas markaa la yeelo, khudaartii kaleenta la kor soo saaraa ujeeda si loo arko khudaartii, ma fahanti? Gabal yaroo hal xabo gabal oo hilibkii hambeegarka soo qaatay waa kor saartay, ma fahanti? Afaaro khatar ah aa meeshan kasoo socdaan ku dhahay. Maasha Allah, gabal yar oo waxaan saarnay oo yaanyo ah, gabal yariis oo basal ah, xabadiisii hilibka ahayd daboolka jug ku sii waa, ma fahanti? Waa ujeedaa, xabad hambeegar oo dhammaystiran waaye, wax kama maqan ma leh, ma fahanti? Shuu ra'yug yaa Waa ujeedaa, waa isku qaba heleyno, dhablay siinaysaa, jamta ka gelinaysaa insha Allah. Saana kusoo wadaa, maasha Allah. Xabadeena saasa kusoo diyaarsanay. Ee asxaabta, waxaa laga yaabaa hal xaba kaligeed maku fahmi karnee. Faadmahaas maxay si fiican ugu tus weysa? Hal xaba kale idinku xijinaa, kadib gebigiisa saana kusoo wadaa. Waa isku soo noqonaynaa ku dhaha diirta dhexdiisa kuufeedaan ku dhaha, afaarahaasa ka buuxo. Waa ujeedaa, ya waa cidan yahaan ku dhaha, raraya afaarihiisa dhanaa ku jira, macal bashishiisas wataa insha Allah. Maasha Allah, xabada kaleenta idin tusaa insha Allah. Hadaa rabtid dalac bilaashka, hadaa jecleen yaanyada kajabka la dhaho, ma arkino oo diyaarsan, taasa soo qaadanaysaa, waa xiriisaa. Marka alaabtaa isku dardarsatid aa ku farjisanaysaa ama aa marinaysaa, no problem. Laakiin dalac bilaashka kajabka macaan, ani ahaantay dalac bilaashka igala macaan kajabka, mafahanta? Kan anaa cusbadii ku dardarsa, dhanaan ka dhigtay ya. Marka ciyaar ciyaar ma aha insha Allah. Xabadii kaaska ah laba xabaa ka dhigaysaa, lama gabalaa ka dhigaysaa hadduu ilaa yiraa, mafahanti? Ugu mashquulina la alaabtan ani igaarti gabal yaroo barbarooni ah waaye, mafahanti? Ilaa fool ku taal il yaa iwacay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa afaaraha inaad si fiican uga heli doontiin insha Allah. Xabad qajaar igu darbo, ana igaarti, ana igaarti, fartaman korcanaay, maasha Allah. Asxaabe, haddana gabal yar oo yaanyo ah kor saaranaynaa insha Allah. Gabal yar ansalaato ah, ansalaatada hadii kugu dheeraato iska yareyn kartaa insha Allah, no problem. Okay, ha isdhibin aan ku dhahay, hana iga dhibtoonin. Ansalaatada waa iska yareynaysaa haddii meesha ku gali weyso, midwel oo qaadanay, gabal ka goonay, gabalkii hilibka ahaan saaraa, ma fahanti? Afaarahana ku dhahay yaa iwacaya la yiraa, yaa iwacay, ma fahanti? Ninkii halaan ag dhigtid, abo abo, yaa iwacay asaaba ku dhahoy boy hadlooyan ku dhahan beegarkan kaali cunis ku dhahoyaa. Saana kusoo wadaa insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa rootigeenii hambeegarka ahaay, waa hambeegar sax ah, aan ximin aan ka maqneen. Ma aha hambeegar oo afka ka sheeg eh oo hambeegar waa la dhahaayo oona dhammaystirneen ma aha, laakiin wuxuu ka qiimo badan yahay, uu ka macaan badan yahay, uu ka qurux badan yahay hambeegarkii biibitooyinka. Okay, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa hambeegar isku dhammaystiran, lafihii kuu dhisaayo, ku cayilinayo, inaad ku cayisho daarabtid. Yaa maxaan kuu sheegi rabay? Ii sheeg. Macaankiisa waxaa ku dhaha faraha ku kor cunaysaa. Faadumahaas itusoo itaabsii ayaa afaaraheeda ah. Hambeegaraan suubinaa, hambeegar sax ahaan idiin suubiyey. Waxaan rajeynaa cashirkan inaad si fiican uga faa'iideen, aad barateen hambeegarka saxda ah sida loo suubiyo. Maxaan kaloo dhahaa mane xumbaaraalan kadib haddii hambeegarkan isoo diyaariyi oo wixii dhan khudaarta, hilibka dhan, adduunka iyo jiiskiisa idinku soo ridi, halaaska bacdiyan ku dhahay dushmani saara. Haddiiba cuni karihin, wax mani qabi kari abadan, wax mani qabi kari. Waa ujeedin asxaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican uga bogta. Waa hambeegar dhammaystiran. Wow, nomi iskersa Faadumo Haas baa la yiraah. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Haddaad rabtid farsamo yaqaan cuntada farsameeya inaad naqatid, fadlan Faadumo Haas kanaalkeeda la saaxiib. Casharo aad u qurux badan ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Suulka saar fadlan, suulka saar, commentina iga soo bixi. Cabada commenti badan aan ka helaan rabaayaan ku dhahay ani. Haddii commenti badan meeshaan ka waaya, cabada kabala-aantii minikiina maaha inaan dhan soo dadaali. Halahaasna waa kaftanka Faadumahaas. Fi amaan Allah.